Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku surwaada wargeysadii iyo wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga. Waaryahay Chelsea ilmihii yaraa intay qabtaan bay ku fardhiyeen goolal. Ar Barcelona madaxii ka daashayaaqay Dani, laakiin wuu kacsanaayo. Xaaladaha kooxda Manchester United haddaanu David De Gea ahaan lahayn, yaa Manchester waaba loo yaabi lahaa waqtiga kano. Waxaan eegi doonaa arrimaha kale ku saabsan kala iibsigu ciyaartoy la kala wareegsaday iyo Arsenal oo la siiyey talooyin ku aadan ciyaartooyga ugu fiican inay suuqa ka qaadato iyo laacib hore oo dib ugu soo laabanaya, xilli Liverpool ay mataqaanaa yacni loogu baaqayo inay helaan laacibka weyn ee habeenku naga yaabsaday. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nusoo saxibta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena uga soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay saaxiibayaal, waxaan istiri warnin yahow, intaad warkii keliya iska cimaamadi lahayd oo aad goobta la tegi lahayd baad markaa iska sugtid qolyihii Chelseaga qabay iyo qolyihii Barcelona qabay, qolyayaashii baa cayaarayo, waar maad hore ugu sii shuqulaysid ood hore ugu cimaamadid baan istiri. War waxaan arkay nimankii Barcelona ahaa oo xilli dambe laga bareejiyay cidaha. Ar Barcelona madaxii ka daash ay ka daaleen ciyaartoygoodu yaaqay. Ya Allah, Barcelona waa soo dhawaadeene, haddana cabada gadaal usii laabtay, Caluraabi usii laabteen. Maxaa yeelay nimankii meel fiican bay yimaadeen, laakiin bareejaha kan baa yacni ciddii wareeriyey. Ilaahay amarkiisniyo waa adduunyo, waa yaaqay, adduunya la jooga yaaqay, waa adduunyo. Barcelona ay Granada karkarinaysa ka war, oo Granada oo iska Granada ah ay Barcelona mataqaana ku shuqulayayaan ka war. Ilaahay amarkii weeyaan. Inkastoo xataa Gavi karkiisa dilay mooyaane, Barcelona halkeeda gool uu ku baxsan kartay. Ninka la yiraahdo Luuk de Jong ayaa dhaliyay flopka oo baryahan goolashu dhalinaya, maalin wadna sanadka cusub isaga gool ku dhaliyay. Allah, laad buu ahaa, laakiin Dani Alves baa laadka geeyay runtii. Dani asagu wax kale weeyaan ninka ka runtii, ninkan waa yeel 38 sano la jira, still saas baa loo shuqulaynaya. Dani nin khatar badan weeyaane. Barcelona goolkuu dhaliyay Luuk de Jong oo uu caawiyo Dani Alves ya ayaa xilli dambe laga bareejiyay ciyaarto. Ya haddaan goolkaas laga bareejay lahayn, Dani waqti bay u ahaan lahayd yaaqay. Wana yaab, waxaana kaa yaabina ka war xilli Barcelona aadan yacni nin Dani Alves ugu madax fiiqan yahay waa ka war. Inkastoon ogahay Busquets rag kale inay joogaan, laakiin waxaa ka saameyn badan Dani Alves ka war. Waa xilli dadka xataa Barshi taageeri jiray, xataa beri markuu Messi ka tagay, xataa kooxda yaraa nacay, xataa hadday maqlaan Dani baa ciyaaraya, Dani iska waa markuu Barshi Dani Alves Messi ka noqdo, waa micnaa oo uu Dani Alves Messi ku leeyahay camal leeda aabaa cabada. Yacni markii hore markay Barshi dadkooda ciyaar taageeraha Soomaalida soo Barshi taageera Messi markay arkayaan wax Messi inay daawadaan waxay bay ugu dhigneed moogtahay. Hadda Barcelona wax kaloo la fiirfiirinta laga waayey, Dani Alves baa sidii Messi oo kale loogu saftay oo gambar loo dhigtaa sileeda, waa yaabaysaa sida dadka Barcelona ay Dani ugu hayeen habeenka yaa. Laakiin caawintiisii maxay taraysaa? Nimankii xilli dambe laga daba yimaadayo, marada laga ridiyo, la barbareejay. Ma Barcelona baa kufo u baahnan? Waa weyn ordaal rabo doonaya Barcelona. Waxaa yeelay, maxaa yeelay waa inay afarteeda sare Champions League ay helaan xagaga soo socda. Haddii kale ciyaartoy weyne ma soo jiidan karaan. Yaa koox khamiisley ka ciyaaraysa xagaga dambe, yaa sanadka waa lagu qaatay iska daadiga, laakiin xagaga inta ka dhiman weyne afarta sare kasoo qayb noqdaan. Laakiin hadday weyso runtii ciyaartoyga weyne ma soo jiidan karaan. Cid rabta ma laha koox khamiisleya inay u timaado oo yani xagga dambe xataa booskooda un haysan. Dani Alves weli laakiin wuxuu Bruno u caawinaya, mataqaanaa goolasha wuxuu u caawinayaa sidii sanadii 2002-dii u caawinaya oo kale wuu weli u caawinaya. Warigan Fariid waa yaaqay, kan wax kale waa yaaqay. Sergiño Dest ay waaleysiin aniga iyo maxaa yahay wax lay sheegi jireen Semedo iyo kulaha iyo Alex Vidal iyo kulaha. Allah, or dadku ma caafimaad qabaa miyaad leedahay? War waxaan oo kale war waayeelnimadiis wuxuu ku qabanaya xataa dadka qaar kuma qaban karayaan. Sergiño Dest Bel waa ka odag, wuxuu goolka u caawinaya haddana si u dagaalamayo. Waxaad arkaysaa Broni Barshiga laga dhalin rabo asagoo jidka isku soo horgoyaad arkaysaa, yacni taakalaynaya Broniga. Dani Alves marka wuxuu Broni weli u caawinayaa sidii 2002-dii u caawin jiray oo kale odagu Broniga u sii jiray. Waxaana kaa yaabinaya in kooxda goolkiisa ugu horeeyay La Liga uu ka caawiyey tan iyo 2006-dii. Markii ugu dambeeyay ninkan gool ka caawiyay La Liga waxay ahayd May 14-teedii 2006-dii bay ahayd. Dani Alves wuxuu gool ku caawiyey isla kooxdan Granada, waxaan uu ahaa kulankiisa ugu dambeeyay La Liga intaanu Barca ka bixin buu ahaa. January 8 2022 soo laabtay, La Liga uu ciyaaray, still isla iyagii buu ku caawiyey Granada. Weliba kulankiisa ugu horeeyay soo laabashadana iyagii ayuu ku caawiyey. Waxaa kaa yaabinaya Dani Alves markii ugu dambeysay inuu gool ka caawiyey La Liga 2006-dii bay ahayd, isla Granada ku caawiyey, waana kulankiisa ugu dambeeyey Barca uu ciyaaray bay ahayd La Liga intaanu ka bixin bay ahayd. Still wuu soo laabtay oo 2022 la marayaa, haddana iyagii buu ku caawiyey, waan isla Granadadii ka war.
Marka waxa weeyaan Dani wuu jecel yahay Granada. Waa yaab, waa iyagu ku caawiyey markuu baxay ugu dambeeyey, soo laabtay isla iyagii ku caawiyey haddana kulankii ugu dambeeyey kaasuu ahaa kakana soo laabashadiisa ugu horey buu ahaa. Marka waa kaayo Dani. Marka waxa weeyaan 2004-tii siduu weli u shaqaysanayay beriguu Sevilla u ciyaarayay dhalinta yaraa buu weli 2022na weli u ciyaarayayo. Intaana waa intaa. Chelsea baan arkay qudhoodu wax qalaynaya, shan gool bay cidii ku badiyeen, shan shadiidkay ilmihii waa ku fardhiyeen. Werner waa dhaliyay qudhiisa, Lukaku waa dhaliyay qudhiisa, ninka lagu magacaabo Ziyech isna qudhiisu goolku waa gaaray, Christensen waa gaaray, Odoi waa gaaray shabaqa. Marka Chelsea waxa weeyaan yahan koob yarirowgay daldalanay, ay rabaan inay daldashaan. Hadda semifinal bay lugta koowaad bay la sii galeen finalka koobka Carabao Cup-ka, kooxdii Conte way garaaceen. FA Cup waa kay ilmo yar xataa dadkii waaweynaa loo safay kulahaa. Tababaru bar sii horeysay maanta wuxuu lahaa war iyagaan ixtiraamaya kulahaa, micnaha ya ilmuhu yar baan ixtiraamayana la ciyaaraya yani kulahaa, yani hadhow wuxuu u fahmaya inaan yasayno micnaha, laakiin waaweynkan u safayaa camal ma ixtiraamayo. Wuxuu rabaa sanadka wuxuu isleeyahay waryahay Champions League lagu noqsado meesha ma yaale iyo Premier League xaalkiisa nimankii shiiqaana waalaye, warmaad sanadkan FA Cup-ka iyo isku duwata isleeyahay iyo Carabao Cup-kaaga aad isku qaadato isleeyahay odaga ee ilmaha uma danaynayo kulaha, ilmahan ixtiraamaya kulaha, sidaas darteed baan raggii weyn u ciyaarsiinaya. Waar Chelsea ilmi yar ku bururayno, shan gool bay ku fardhiyeeno. Werner ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Chelsea tan iyo bilowgii December 2021. Odagu gool wuu baahnaayo Master Werner waa ka ya arrinkaana arrinka maxaa ya maxau ninkan maamulo ka yahay dugsigii Raheem Sterling oo uu kaabagalaas ka yahay. Habeenku waa dhaliyo, waa goolkiisa ugu horeeyay tan iyo December weeyaan 2020. Baryaana isagoo iska zera ah ayuu kusii darsaday COVID-19 iyo dhaawacii Kambalow iyo Kanow. Romelu Lukaku baana hadda markay tababaro heshiiyeen fardhis bilaabayo. Hadda Romelu Lukaku saddex ka mid ah gool ayuu dhaliyay afartii ciyaar soo Chelsea u ciyaaray. Aston Villa uu ka dhaliyay, Brighton uu ka dhaliyay, Tottenham waanu ka dhalin, Chesterfield uu ka dhaliyay. Runtii waa kacsaya ninka ka runtii, taasna waa taa. Waxaa kaa yaabinaya ninkii Trippier ahaa, waxaa la yidhi waaryaha kusoo dhawo Trippier, Ingiriiska kusoo dhawo baa la yidhi. Ninka kan todobaadkan buu kusoo biiray kooxda Newcastle. Waxaana kaa yaabinaya FA Cup inay ka reebeen yaa ay guuldare ka soo gaartay kooxda Cambridge United, oo xataa kooxda Cambridge ayaa garaacday kooxdii Carbeed ee Sheekh Maxamed bin Salmano. Marka waxaa leeyahay adiga Newcastle isku soo aadaye u dulqaadan leeyahay, xataa Cambridge iska celi karin. Marka shock baa looga reebay ciyaarihii FA Cup-ka, koox heerka saddexaad ayaa kuwan u garaacday oo ka badisay. Mararka qaarna ciladaha ceenkan way dhacaano. Habeenku maxaa ka dhacay ciyaartii Leicester Watford mataqaanaa? 5 daqiiqa ayay korontadii maqneed oo garoonka mugdi galay. Markaas bay taageerayaasha labada dhinac ay telefoonadooda daarteen oo nalalka ka daareen. Ya 5 daqiiqa bayna xayirneed cayaartii Leicester ay 4-1 kaga adkaatay Watford. Ya 5 daqiiqo garoonku bilaa koronto buu ahaa. Marka waxa weeyaan mararka qaar shuqulgaalkiyaa mataqaanaa saar marada ugu dhacaysa iyo garoonkoodu. Marka waxa lagu qaatee weeyaan hadday Afrika meelo badan ka dhacaan waxyaaba noocan oo kale waxay iska caadi, wax waa basiid weeyaan. Waxa ka shuqulgaalkii dhammaayo balan A B C D E F G H Y Z joog oo intaas balan isdaba dhigtay baa 5 daqiiqa ciyaarta ayay u xayirneed, mugdi u xayirneed oo nala la daartay ya oo balaankii labaad A iyo B E C isdaba raaci waayeen, 5 daqiiqa la sugay micnaha. Marka anagoo Africa maxaa noo malaynaysiin waryaahe? Waryaahe waxa weeyaan positive baa la noqdayo ya adiga qaybta xulle lama aado. Marka waa kayo iyadoo taageerayaasha Leicester la arkayay inay markiiba ku dhawaaqayeen hees ay ku lahaayeen war annagu waxaan nahay Leicester, xitaa mugdiga waan ku ciyaari karnaa. 5 daqiiqo ay ciyaartu maqneed dib baa loo ciyaarayo. Marka intaa waa ciyaari la ciyaaray. Maxamed, warkii maxaa ka mid ah? Ninka la yidhahdo Jose Mourinho ayaa la ogaaday Cristiano Ronaldo inuu hadda ka hor is hor istaagay. Wuxuu Ronaldo doonayay markaan hadda marka hor Ronaldo imaan lahaa soo midin ficnaan lahayn. Ronaldo hadda isagoo waayeel ah idin shuqulaynaya xilli ciyaareedkan bandhigiisa fiican ku jira ee fafarniya goolasha ka war hadda meeshuu kaga yimaaday 3 sano jir kooxda ku yimaaday ka daa'iraan buu ku imaan lahaa oo laba waqti Ronaldo damcay inuu ku soo laabto, laakiin Mourinho is hor istaagay baa leeyahay runtii ya oo diiday Ronaldo. Mourinho wuu garanaya Ronaldo iyo ya Solskjaer baa kusoo ninka kan yani ku fududaaday. Waxa weeyaan Ronaldo mugta waa laacib, laakiin balaayadiisu iska wataayo. Ciyaartooyga qaar baa hunyar yani dhumaya. Hadda Bruno kale hooskiisii galay. Ciyaartooyga qaar baa ka yara cabsanaya, qaar baa ka yara xishoonaya, qaar baa hoos ka gurimay dhahaya war waxaan ya kayte ka galayna dhahaya. Marka Mourinho wuu ogaa Ronaldo in keenistiisa dhibaato laga dhaxlayo. Marka waxa uu leeyahay Ronaldo xilligaa xilli ka hor buu imaan lahaa Man United, hadda soo laabashadiisa 12 sano kadib inuu kooxda ku soo laabtay waxa weeyaan dad badan aad ugu farxay, laakiin mar kasii horeysay laba uu imaan lahaa lagu leeyahay, laakiin Portugiiska ninka la yiraahdo ayaa diiday baa lagu leeyahay Jose Mourinho berigiisii uu Man United ninkan tababar u ahaa. Mourinho ayaana waqtigiisa Man United la qaaday Community Shield, Liga Cup-ka iyo Europa League la qaaday. Odagu nin shaqaynaya buu ahaa, laakiin markii dambe maradii ka rideeno waa raacdeeyeen kursiga Man United. Ayaantan waa kululyaha mugta laguma fariisan karaye.
Balse hadda waxaa la ogaaday in CR7 uu doonayay xilligaa xilli ka horey inuu Man United kusoo laabto 2008-dii, laakiin Mourinho uu arrinkaas dhexgalay, yiri: "Ninkan ha ii keenin aniga, ilmahan waa ilma la amri, dadka dad la amri karaa meesha joogo. Ninkaas waa shuqulgaal weyn weeyaan, ninkaas wax lagama qaban kara maaha, nin la horista, nin la hadli kara maaha. Ani waraawo baan qabaa, ninkaas waraawo qabaaye, yaan iska keeni," buu yiri. Micnaha xilli la ogaa Mourinho markuu kasoo baxay Madrid radkii raacday oo dabada kasoo darbeeyay inuu Ronaldo iyo ay raggii Portugal ka mid ahaayeen, Coentrao iyo Pepe ay ka mid ahaayeen, ninkan ha isku keeni buu yiri. Micnaha yani ciyaartooy kale waa Man United berigaas uu saddexda koob ku qaaday Mourinho, ciyaartooy isagu ku shuqulayn kara wey, yani uu amri karay ka dambeeya. Laakiin odagu hadduu yimaado waa isagu wax Mourinho waraawo qabaa, kaas waraawo qabaa. Marka Mourinho uu arkayay dhibta Ronaldo ka imaan karta. Marka xilligan xilli ka hore 2008-dii odagu imaan lahaa, laakiin ninkan baa diiday baa leeyahay runtii. Oo Portugiiska ayay isla soo shaqeeyeen labada nin, waxay iskula soo shaqeeyeen 3 sano oy Bernabeu soo wada joogeen 2010-kii laga soo bilaabo 2010-kii bay isla soo joogeenoo 120 gool ayuu xataa soo dhaliyay ninka la yidhahdo Ronaldo, 106 ciyaar uu ku ag ciyaarayay ninkan Portugiiska ah ee Jose Mourinho. Balse markii ugu dambeysay Ronaldo uu damcay inuu intaan Juventus ku biirin, wuxuu rabay inuu Man United kusoo laabto, balse Mo ayaa horstaagay baa leeyahay runtii heshiiska ka oo diiday mooyaane, odagu mar rabo idin imaan lahaa, uu idin shuqulay lahaa. Midda kale, Man United waxaa lagu leeyahay haddaanu Master De Gea ahaan lahayn, Master Safe haddaanu ahaan lahayn, xilli ciyaareedkan meesha Man United ay joogto toddobaad hadda ma joogto, toddoba kale ku dar, 14aad ay joogi lahayd. Ciddu Cali Waraabe iska dhaafay, Cali Waraabiyaawyaala bay joogi lahaayeen, yacni meel dambe ay joogi lahaayeen ee Master Safe ay ku badbaadayaan. Warkan baa gool waxaa noqday baryahan Master Safekii aanu naqaanay. Master De Gea beri hor dhoweyd ayuu wuxuu noqday mara dhac buu noqday runtii, Master Kugamu iska noqday. Ninkii mar dhihi jirnay Master Safe dhihi jirnay oo goolashu safe garayn jiray, mar dhoweyd wuxuu iska noqday Master Kugama, Kugama, Kugama oo lagu gamay way ka dhalaysay. Waa sababta Dian la yiri warrinkan Dian lagu bedel, xataa isagu il raacday ku dhawaaday yaa. Laakiin hadda wuxuu ku soo baxay Master Safekii la yaqaanayo De Gea. Ar markuu kacsan yahay, waar ninku waa gacmo bata, Ilaahay amarkiiye yaa. Xilli ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay waa goolhayaha ugu badbaadinta gool badan Premier League, xataa Premier League ma ahan, xataa Yurub oo dhan. Marka United la'aantiis maanta meel xun bayba joogi lahayd oo isaga ayaaba goolo badan hor istaagayaba. Waxaanu ninkan hor istaagay lagu leeyahay goolo la filayay, goolku waa galay la yidhahdo, waa dhalanayaan la yidhahdo, yacni la isdhahayo ayuu ninkan hor istaagayaa. Ninka ugu soo dhaweey soo labayna waa nin yidhahdo Jose Sayo, seasonka sanadka saxiix ugu fiican leeyahay, Wolves joogo, isna nin khatar badan. Bal marka laba barbar dhigo Premier League goolhayaasha kale joogo, Master Save ujeeda xilli ciyaareedkan waa goolhayaha ugu save garaynta badan banooniga weeyaan. Waxaana ninkan la sheegay inuu goolka ka badbaadinayo kubadda ugu yaraan 7.5 kubadahaas oo la filayay inay isagu garab maraan oo shabaq u dhex galaan. Bal fiiri, waa kayo goolhayaasha, Master Save baa ugu fiican seasonka badbaadinta marka la fiiriyo, Jose Sa ku xiga, Lloris baa ku xiga badbaadinta, Sanchez, Robert Sanchez baa ku xiga, Alvaro Fernandez, Fabianski, Eduardo Mendy oo Chelsea oo kale isna, Ramsdale oo kale Arsenal, Alisson oo kale sagaalaad buu joogaa, Ederson Man City 11aad buu, 13aad buu joogaayo. Marka waxa uu leeyahay ninka kan waa ninka sanadkan ugu performancega fiican ama ugu bandhiga fiican Premier League. Waxaana goolasha laga hadlay badbaadintu waxay tahay waa goolasha laisleeyahay aar shabaq waa ku jirtaa oo yes dhahaya ayuu Master De Gea wuxuu dhihi jiray no baryahan oo uu diidayay cayaaraha. Sidoo kale waxaa ka mid ah kanuna waa goolhayo mustaqbal ah, beri waa laga yaaba inaad arg baran doonto, bal haddaba aan kusii bara magaciisa. Yaa hadda maanta waa lama kasay, laakiin beri wuxuu muuqanayaa goolhayuu caalamka qabsan doona. Wuxuu kasoo dhex baxayaa Milan, waxaa ridayay Robo Nava. Goolhayaha kan ayaa toddobaadka kan lagu soo daray saddexda goolhaye ee Milan isu fadhiya ciyaartii Rome ay la ciyaaraysay. Waxaana goolhayaha kan markii ugu horeysay ee lagu soo daray kooxda AC Milan waxay u ahayd wax riya ah oo aad u weyn. Waxaana la arkay isagoo markii dambe gurigiisa kula laabtay gaarigii, maxaa ridayay, ama baskii ay taageerayaasha ku laabanayeen oo guryahooda ku aadayeen. Waa gaariyaasha mataqaana yani taageerayaasha ay isaga baxaan oo iska raacaan oo yani korontada ku shaqeeya. Marka ma filaysid ciyaartoy weyn oo kale ama nin weyn oo kale oo koox Milan u ciyaar oo kale ma sugaysid in gurigiisa uu ku aado gaariga shacabka iska raacan, wax ka raac, waxaan suurtagal ahayn. Ilaw isagu hadda micnaha waxa weeyaan waa ilmo yaro weeyaan weli, laakiin beri ayuu noqonayaayo nin mataqaana meel ka soo baxa. Laakiin dad badan waxay ka yaabisay goolhayaha toddobaad ee toddobaad, goolhayaha saddexaad ee toddobaadka Milan u fadhiyay inuu mataqaana taageerayaasha hor u raacay. Baraha bulshada baana la isla wadaagayaa in goolhayihii saddexaad toddobaadkan AC Milan, yacni laba goolhayo baa ka horreeyay toddobaadkano, Maignan oo goolka ku jiray iyo ninka lagu magacaabo Antonio Mirante. Isagu waa kii saddexaad buu ahaayo. Weli wiilkan wuxuu goolhayo u yahay kooxda 18 jirada AC, 18 sano jirada AC Milan. Laakiin waxaa bulshada baraha bulshada qabsaday wiilka kanoo baabuur, maxaa la yidhahdaa, baskii dadka la saaranoo micnaha waxaasoo dhan waxaa kaga taweynaa ninka mataqaanaa. Waxay u ahayd maalin aanu ilaabi karin bay u ahayd wiilka 17 sano jirka, maadaama markii ugu horreeyay lagu soo daray safka kooxda kubadda cagta AC Milan, yaanu xataa ciyaarin, in lagu soo daro wax weyn bay u ahayd.
Iska jir Milan. Midkan hadda Donnarumma la yidhaahdo, isagoo canug yar 16 sano jira ayay isagu xataa idin bareen, goolhayo weyn buuna caalam ka noqday maanta. Midka kanna waa mid kaloo soo baxay. Ciyaarta kooxdii Mourinho baa la garaacay, Milan baa adkaatayo. Haddaba wiilkan waxaa dhalay yani ciyaartoy hore AC Milan u ciyaari jiray difaaca, waa ninka lagu magacaabo Stefano Nava. Waxaanu u fadhi jiray keedka Franco Baresi, Paolo Maldini horaantii 1990-kii. Aabihii wuxuu kasoo qayb ahaa AC Milan ku guuleysanaysay sanadihii isku xigay Scudetto ama Serie A 93-dii, 94-tii, xataa Champions League 94-tii, ilaa mar dambe uu xataa kooxda da'yarta Milan uu tababar u noqday. Marka waa kayo wiilkana toddobaadka kan waa wiilka baraha bulshadu qabsadayo. Midda kale haddaan warar ku darana, todoba habeenka waxaa laga yaabsaday ninkii Jude Bellingham ahaa, ciyaartii ay Borussia labada looga hormaray soo laabanaysay, waa ninka midka labaad dhaliyo ka hor ay Thorgan baa goolka hore dhaliyayo Hazard. Maxamuud Daawud ilaa Maxamuud Daawud mar dambe uu saddexeeyay ciyaarto. Habeenka ninka kan baa ka dambeeyey. Jamie Carragher ayaa ku baaqay Liverpool ninkaasi soo qaadato. Mar wax laga weydiiyey laacibka hore kooxda Liverpool Jamie Carragher oo hadda falanqeeyay ciyaaraha, haddii Liverpool uu hal ciyaaryahan kusoo dari lahaa, yaad kusoo dari lahayd baa la yidhi. Jude Bellingham baan kusoo dari lahaa wuu leeyahay. Waana ninka Liverpool hadda aadka u doondoonaysa, waxaana lagu qiimeynaya lacag dhan 90 milyan. Liverpool waxaa la ogyahay ninka kan inay target one uu yahay xagaaga soo socda oo Liverpool khadkeeda dhexe baa horumarin lagu sameynaya. Waxaanu Jamie uu aaminsan yahay Liverpool ninkan u noqon doono targetkooda koowaad ee suuqa xilli ciyaareedka soo socda. Mar la weydiiyey haddii January aad Liverpool hal ciyaaryahan u doori lahayd, waxa uu sheegay inuu yahay Jude Bellingham. Marka ninkan xataa marka laga tago Jamie, Liverpool waa la ogyahay si cad ninkan u doonayso inay qaadato. Midda kale suuqa waxaa lagu qaatay ciyaartogii Man United u ciyaarayay Tuanzebe, isagoo amaah ugu wareegay kooxda kubadda cagta ee maxaa dhahday Napolitanka. Ugu dambeyntii way soo bandhigeen nimanka, halkaa buu la shaqaysan doonaa ninka kaayo. Halka waa kan Niles Qudhis isna lasoo bandhigay isagoo kooxdii Mourinho ee Roma ku biiray. Ciyaartoygan ayaa markasta rabay inuu tago meel uu ka ciyaarayo, yacni uu boos joogta ka helayo, yaa waana sababtoo Arteta kaga cararayo. Waa kan ugu dambeyntii wuxuu rabaa inuu isku muujiyo Jose Mourinho, wuxuu yahay halkaa ku cadeeyo. Midda kale laacibkii hore Arsenal Ian Wright baa ugu baaqay Arsenal inay la soo seexato ciyaartoyga iminka PSG u ciyaara, Liverpool loo ciyaari jiray, khadka dhexe ka ciyaaray Georginio Wijnaldum xilli bisha tan ee suuq intuu furan yahay, maadaama Arsenal ciyaartoy badan khad dhexe ka baxayaan suuqa kan intuu furan yahayo. Yacni macnaha bishan Niles waxaa ka baxay, Niles baa ka tagay, marka la tago xataa Elneny baa baxay, Partey baa baxay oo Afrika inuu aaday. Marka waxa ugu baaqayaa in ninka kan ay soo qaataan Wijnaldum, maadaama uu ninkaas rabo inuu halkaa ka baxo, boos la'aan weyn ay ku haysato kooxda Paris Saint-Germain. Waxaa la ninka wadin anfacaya ay soo qaata, ayna baa kula talinaya Wijnaldum. Xitaa waxay wararku sheegayaan Shishoga in Aaron Ramsey target uu noqday kooxda Arsenal, waa ninka baryahan raadinaya Newcastle, Blaise, Everton. Waxay wararka ugu dambeeyay kusoo sheegayaan in Arsenal kusoo biirtay tartanka loogu jiro Ramsey oo ay doonayaan inay Shishoga ciyaartoygooda hore usoo celiyaan. Ramsey ayaa markuu ka baxay kooxda Arsenal wuxuu noqday mid yaro faloba Talyaanigu tagayo, hadda uu kasoo laabanayayo. Maalmahan Burnley daba ordaysna inuu balleeyay ma rabiyo, inuu waaweynka u ciyaaro uu doonayayo. Iminka waxaa la sheegaya Arsenal baa doonaysa ciyaartooygeeda hore kaasoo ka tagay kooxda 2019-kii. Midda kale xataa laacibka Talyaaniga ah ee Lorenzo Insigne ayaa isna ugu dambeyntii ku biiray kooxda Toronto FC. Marka runtii cidnama filin isagoo nin sidan u khatar badan weli inuu Yurub saacadan ka baxo, uu Canada iyo meelaha qabto, yaa cidna ma filay midda taa, laakiin ugu dambeyntii waa baxay oo ninka kan xilli ciyaareedka soo socda free buu kooxda ugu wareegayaa, kadib markii Evra uu sheegay ciyaartoy ugu fiicnaa Man United uu kaga soo garab ciyaaray inuu ahaa kii ugu fiicnaa ninka la yihahdo Giggs oo aan ahayn Ronaldo iyo Rooney. Ayaa sidoo kale Van Persie mar Man United usoo ciyaaray, horyaalkii ugu dambeeyna la qaaday kooxda Kayo, 3 sano ku qaatay. Halka ka ayaa isna ka doortay Man United dhowr ciyaartoy kuna dhawaaqay ciyaartoyga ugu fiicnaa ee waayiisu kasoo garab ciyaaray. Waxaanu ciyaartoygu kasoo garab ciyaaray ku tilmaamay ugu fiicnaa ciyaartoyga Dennis Bergkamp oo kale berigiisii Arsenal, Thierry Henry oo kale Arsenal, Giggs oo kale Man United buu ka doortay, Scholes oo kale United buu ka doortay, Rooney oo kale wuxuu ka doortay isna United, Van Nistelrooy xulka buu iskala soo ciyaarayeen. Kuwana waa raggii uu kasoo garab ciyaaray ugu fiicnaa uu doortay weeyaan ninka kan ee lagu magacaabo Van Gaal. Markaad barigaaga ciyaartoy soo ahayd, marka qaar su-aala noocan baa ku qabsado lagu yidhahda, war kuwii kugu fiicnaa waa kee? Kuwanna waa kuwa ugu fiicnaa uu kasoo garab ciyaaray Van Gaal. Alla Arsenal intay iska fasaxday Man United siisay buu horyaalka ugu dambeeyay la qaaday. Man United hadda koy ugu dambeeyay qaaday Van Gaal baa u qaaday. Ma Van Persie oo kale la iska fasaxa Arsenal? Adina weligaa dadka cadowga ubaad wax siisahayay. Saaxiibayaal, nabadgelyo.